Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aada idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa, insha Allah, 19 qodob oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah qof walba oo caafimaad ka shaqeeyo iyo kuwa hadda baranayaan intaba. Qodobadan oo igu soo kordhay ama aan arkay anigoo ku guda jiro markaas sanadkii labaad ee barashada kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka, xilligaas oo ahayd dhammaadkii 2012-ka ama bilowgii 2013-ka. Qodobadan oo aan ka faa'iiday runtii nin professor ah oo loo yaqaano Doctor Maxamed Inaam Danish, oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta xanuunada ku dhacaan wadnaha, kana soo jeedo dalka Bakistan. Anigoonan hadal kuuga sii badinaynin, fadlan haddii aa ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Dhakhtarka qodobadan wuxuu ugu magac daray qaacidada guusha. Qodob koowaad marka wuxuu ku leeyahay: marnaba ha daaweynin qof ka mid ah familigaaga ama xubnaha kuugu dhadhow ee familigaaga ah, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay adiga ma tihid qofka munaasabka ku ahaa inuu go'aano ka gaaro xanuunada qofkaas ehelkaaga ah. Maxaa yeelay waxaa loo baahan karaa mararka qaar in la qaato go'aano masiiri ah, qofka lagu tijaabiyo daawooyin culus oo qaarkood daawada nafsadeeda ay dhibaatooyin leedahay. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa xubno muhiim u ah jirkiisa in laga saaro si loo badbaadiyo noloshiisa. Sababta marka wuxuu uga dhigayaa qodobkan arrinta la xiriirto emotionka ama dareemaha. Qofka markuu ehelkaaga kuu dhow yahay, adiga dareeno fara badan ayaa ka dareemaysaa, macnaha waa u damqanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaadan daaweyn karin. Marka faraha hala gelin, u ogolow dhakhaatiirta kale inay daaweeyaan, xitaa haddii aqoon badan aa u leedahay waxa haayo. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay: guurso qofka saxda ah. Go'aankaas oo ah guursashada qofka saxda kuga ah ama kuu qalmo, kugu habboon, 90% ayay ka tahay farxaddaada iyo mustaqbalkaaga intaba. Marka wuxuu ku leeyahay si indhala-aan ha ku gelin guursashada ama doorashada qofka aad dooranaysid, maxaa yeelay way adag tahay mar kale inaad decisionkan ama go'aankan oo kale gaartid, oo mar kale qof kale inaad dooratid way adag tahay. Haddii marka koowaad uu kaa qaldamo, xanuuno badan aad dareemaysaa, dhaawaca kusoo gaarayo, midka qalbiga ah iyo midka fikirka ah intaba. Marka saa daraaddeeda farxaddaada, jiritaankeeda iyo mustaqbalkaagaba qayb weyn ayay ka tahay doorashada qofka kugu habboon ee dhanka guurka ah. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay: mar walbo Allah ka magangal oo Allah weydiiso inuu kaa fogeeyo singalnimada wakhtiga dheerka ah oo aadan guursanaynin oo iska joogaysid, iyo inuu kugu dhaco dalaaq ama kala tag inuu kugu dhaco adigoo boos amaana, adigoo darajo fiican joogo oo qof caafimaadka heer sare ka gaaray ah, inuu furiin kugu dhaco, isla markaasna ay tahay sababta inaa xamili weysay dhibaatooyinka kaaga yimid guurka. Taasna wuxuu ku leeyahay mar walba Allah ka magangal. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay: ka shaqeey shaqo ama howl aa ku faraxsan tahay, aa ku dareemaysid raaxo, isla markaasna u qalanto in aa ku investgaraysid ama aa ku maalgelisid wakhtigaaga iyo hibadaada intaba. Qodobka shanaad marka wuxuu ku leeyahay: noqo qof cafin badan, cafiyo nafsadiisa qaladaadka ee hore usoo gashay, isla markaasna cafiyo qaladaadka ay dadka ka galayaan. Mar walba oo aad dadka cafisid waa mar walba oo farxad aad dareentid, horu socodna aa yeelatid. Qodobka lixaad marka wuxuu ku leeyahay: noqo qof wax soo bandhigo. Soo bandhigiddan marka waxaa loogala jeedaa qof shucuurtiisa cabiro. Mar walbo isku daya waxa niyadaada ka guuxa inaad soo bandhigtid. Yacni qofna ma akhrisan karo gudahaaga wax ka guuxa ilaa adiga aad soo bandhigtid maahane. Wixii aa u aragtid inay yihiin wax wanaagsan, dheh waa wax wanaagsan. Wixii aa u aragtid inay yihiin wax qaldan, dheh waa qaldan yihiin, si weliba dhiiranaan ay ka muuqato. Sidaas si la mid ah soo bandhig jacaylkaaga, soo bandhig nacaybkaaga. Niyadda xiqdi iyo xanuun ha ku haysanin. Waxa kaa dhex guuxaya soo bandhiga. Qofkaa jeceshahayna jeclaaw, qofkaa necab tahayna necbaaw, isla markaasna ha u mujaamalaynin. Qodobka toddobaad: u mahadceli dadka shaqooyinka wanaagsan ay qabteen. U ogolow in ama arkin appreciation u samaysid dadka, ugu mahadceli shaqooyinka wanaagsan ay qabteen. Markii aa hadlaysid oo howl la qabtay aa ka hadlaysidna, mar walbo adiga waxqabadkaaga iyo proudnesskaaga keliya ha ka sheekaynin. Dadka ku caawiyey, kula garab taagnaa, kula shaqaynayey, shaqadana qeybaha lafdhabarka u ahaa, uga mahadceli waxqabadka ay kugu biiriyeen ama waxqabadka ay ku biiriyeen goobtaas ay ka wada shaqaysaan. Qodobka sideed marka wuxuu noqonayaa, saddex mar ayuu kusoo celiyey, joogtayn, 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 oo noqonayso macnaha persistence, persistence, persistence. Waa waxyaaba la isku dhaafo. Qodobka sagaalaad marka wuxuu noqonayaa: ula tacaamul dadka sida adiga aad jeclaan lahayd in lagugula tacaamulo, ama ula dhaqan dadka sida adiga aad jeclaan lahayd in lagugula dhaqmo. Macnaha dadka qaarna ha liidin, ha xumaynin, isla markaasna adiga ha rabin in lagu wanaajiyo. Mu'minka waxa lagu yaqaano waayo qofka mu'minka ah. Qodobka 10aad marka wuxuu noqonayaa: noloshaada go'aan ku gaar mar walbo in aad samaysid horumar joogto ah, horumar joogto ah oo dhan walba ku aadan, dhanka nafsadaada, dhanka caafimaadkaaga, dhanka garaadkaaga, dhanka aqoontaada, Mid diini ah iyo mid maadi ah. Ha u ogolaanin meesha aad joogtid inaad iska joogtid. Mar walbo nafsadaada kula dagaalan horumar joogta inay wado. Qodob 11aad marka wuxuu noqonayaa: noqo qof dabacsan, daacad ah, naxariis badan, islamarkaasna furfuran. Qodobka 12aad marka wuxuu noqonayaa: jooji inaad ku dhaleecaysid dadka guuldarooyinkaaga. Adiga nafsadaada fikir oo raadi, islamarkaasna ogsoonow sababta kugu kalifayso guuldarooyinkan isxigxiga ama guuldaradan kugu dhacday. Islamarkaasna markaa wax ka baratid ama aa ogaatid, isku day mar kale howshaas aa ku guuldaraysatay ama aa ku fashilmatay. Qodobka 13aad marka wuxuu ku leeyahay: dadka caafimaadka barto ama ka shaqeeyo ay gaar usii tahay, marnaba qof dhiig ha ku shubin, islamarkaasna ha samaynin procedure waaweyn, macnaha ama qaliino, shaqooyin waaweyn oo caafimaadka, yacni qofka jirkiisa lagu jeexayo ama shaqo looga qabanayo, xilliga habeenkii ah ha samaynin, ilaa inay tahay xaalad deg deg ah maahine. Sababtoo ah adiga xilligaas oo habeenkii ah waxaa wada ogsoonnahay goobaha caafimaadka inay ka maqan yihiin dadka seniorada ah, profesorada, dadka waaweyn oo markaas wax kugu caawin karo inay ka maqan yihiin. Sidaas si lamid ahna qeybaha dhan oo isbitaalka inaysan shaqaynin, ama maamul ha ahaato, qeybaha wax looga baahan karo kale, yacni storekii, waxyaabahaas oo dhan inaan heli karin ayay u badan tahay. Maadaama aadan heli karin marka waxyaabahaas dhan oo facilitygaas dhan aynan habeenka diyaar ku ahayn, adiga ma manage garayn kartaa ama ma xallin kartaa dhibaatooyinka khatarta ah ee ka dhalan kara howlahaas habeenkii kaliga adiga aa qabanaysid? Waa su-aal. Marka jawaabtaada haddii ay maya tahay, wuxuu ku leeyahay dhakhtarkaas: ha samaynin in aa habeenkii bukaan dhiig ku shubtid ama procedure ama qaliin weyn habeenkii inaa balansatid ha samaynin. Qodobka 14aad wuxuu ku leeyahay: waxaa aad ula yaabi doontaa oo wax weyn kula noqon doonto oo aa xiiseyn doontaa inaad la kulantid dadka jagooyinka ama positionada waaweyn ka hayo bulshooyinkeenna ama dalalkeenna, iyadoo markaas ay tahay dadka xafiisyada waaweyn ama xilalka sarsare haayo badankood ay yihiin dad aanan u qalmin, macnaha isla markaasna laga badbadiyey. Marka yaysan kula weynaanin inaad la kulantid dadkaas oo aad la fariisatid. Ha u arkin wax weyn. Adiga nafsadaada isku arag qof sarreeyo, qof wanaagsan, qof yani asaga muhiim ah, yani important person adiga isku arag. Qodobka 15aad oo xilligaas runtii aad ii saameeyey waxaa waaye kan adiga wuxuu ku leeyahay: spacekan ama dalkan maanta aa ku nooshahay wax fursad ah kuma lihid ama kama helaysid ilaa aa baxdid oo aa safartid oo aad dalka bannaankiisa tagtid, isla markaasna aad soo kororsatid aqoon iyo xirfado, kadibna aad dib u soo laabatid. Markaas asaga dhakhtarkan oo qodobadan qoray, asaga wuxuu aaday dhankaas iyo reer galbeedka. Runtii ma hubo wadanka oo si gaar ah u aaday, ma hubo, laakiin dhanka reer galbeedka u aaday. Waxaan u malaynaya inay Maraykanka tahay mise waa Ingiriiska, ma hubo. Kadibna wuxuu la soo laabtay aqoon iyo xirfado oo aanan horay macnaha dalkiisa uga jirin. Marka wuxuu leeyahay: waxaan u mahad celinayaa macallimiinteydii heer galbeedka oo aan wax badan ka soo kororsaday, maadaama ay ii soo gudbiyeen xirfado iyo aqoon sare ii soo gudbiyeen. Marka heer galbeedkan wuxuu ku ammaanayaa markuu qofka u tago inay si wanaagsan wax barayaan. Marka muhiimadda waxaa waaye meeshaas aa ku nooshahay hadda, haddii aa ku qaadatay bachelor ama haddii aad dugsare uga baxday, isku day inaad ka jawigedisatid oo waddan kale aa u baxdid, kadibna aad darajada ku xigta kasoo samaysid, ama xitaa haddii darajada sare ama masterka aa qaadatay, ugu yaraan inaad safartid oo aa u baxdid workshops, courses oo diblomooyin ah, kadibna aad soo laabatid, si dadka markaas indhahooda ka leexo, aqooni skill soo kororso adiga, laakiin go'aan gaar, kadibna soo laabo. Okay, qodobka 16aad marka wuxuu kaga hadlayaa systemka waxbarashada dalalkeenna. Waxay u samaysan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin keliya in aa u fariisatid oo aad dhegaysatid muxaadarooyin ama cashiro dheerdheer, islamarkaasna aanan lahayn ama aynan ku siinaynin wax xirfad waxgal ah oo kugu soo kordhin karo noloshaada dakhli cusub macnaha, ama noloshaada ku siin karo hanti waaweyn. Yani keliya waxaa waaye theoretical, yani keliya waxaa lagu barayaa cashiro dhaadheer oo waqti tiro badan aa fadhinaysid, laakiin skills hanti kuu abuuri karo ma ku baranaysid. Taasna marka wuxuu ku leeyahay: ogsoonow, yaana lagugu gaadin. Qof waaqiciisa soo jeeda noqo oo fahamsan se wax u socdaan. Qodobka 17aad marka wuxuu noqonayaa: caruurtaada waxay kaaga baahan yihiin inaad siisid laba hadiyadood oo keliya. Labadaas hadiyadood haddii ay kaa helaan inta aa u nooshahay maanta, wax weyn ayaa ka caawisay mustaqbalka noloshooda. Labadaas hadiyadood marka maxaa waaye? Caruurtaada wuxuu leeyahay sii guri, guri sii, isla markaasna sii aqoon xirfadaysan, macnaha aqoon wanaagsan sii oo professional ah. Guri sii marka maxaa laga wadaa? Guri sii waxaa laga wadaa ilmahaaga inta aa awoodda leedahay guri ay iyaga leeyihiin u iibi. Ka saar ilmahaaga guriga kirada ah ay degan yihiin oo 30-ka bisha marka la gaaro ama 1-da bisha la dhahaayo "Aaway lacagta kirada?" Saa daraaddeed ilmahaaga guri u iibi ee iyaga leeyihiin ay kaga baxaan kirada. Isla markaasna guri keligiis ma ahane, inta aadan guri iibinin ama aa guriga aa iibisay kadib xataa u door.
Hooyo wanaagsan. Haddii aa gabar tahayna, u door aabba wanaagsan, aabba wanaagsan oo gurigaas dhexdiisa ku tarbiyeeyo, hooyo wanaagsan oo gurigaas dhexdiisa yacni ku tarbiyeyso. Bilcagsi labadooda macnaha, ama gabar ama wiil, guri ay iyaga leeyihiin iyo waalid wanaagsan u door, isla markaasna waxbarasho taya leh sii oo maadi iyo diini ah. Labadaas hadiyadood haddii aa ilmahaaga siisid, ma kaaga baahno hanti kale. Labadaas garaadka iyo aasaasiga noloshooda ay dhisayaan, kadibna waxay noqon doonaan insha Allah ilmo iyaga wax istaro, dadkooda wax taro, dalkooda wax taro, diintoodana wax taro. Marka insha Allah qodobka 18aad marka maxaa waaye? Wuxuu ku leeyahay marnaba ha sheegin dhibaatooyinka ka dhex taagan qoyskaaga dhexdiisa. Yani cidnaha la wadaagin. Ma jiro saaxiib close ah ama saaxiib kuu dhow wax la yidhahdo ma jiraan. Cidnaha la wadaagin. Xitaa qofka aa u arkaysid maanta adiga inuu yahay saaxiibkaaga kuugu dhow oo daacadda ah oo saaxiibo aad tihiin mutual oo aad aa isugu dhowdihiin oo aad jeceshahay, ogsoonow ma jiro saaxiib weligaa saaxiibkaaga sii ahaan doono. Saaxiib walbo xilli ayuu leeyahay. Dib u laabo yaraantaadii, xilliga aa soo koraysay agteeda ilaa hadda, ma hal saaxiiba ku daba taagan? Maya. Xilligaas aad dugsiga Qur'aanka dhiganaysay ama aa iskuulka fasalka koowaad ama shanaad ama sideedaad ahayd, saaxiibaa jiray oo saaxiibka aa isku dhimatiin ku ahaa, saaxiibka aad jeceshahay ahaa. Waxaa laga yaabaa maanta adduunka qaarad iyo qaarad kale inaad kaga nooshihiin, ama midkiin uu dhintay ama saaxiibkaagii hore uu dhintay, adiga nooshahay. Okay, saaxiibka maanta aa saaxiibka tihiinna sidaas si la mid ah ayuu biri a u kala fogaan doontiin ama loo kala tegi doonaa. Saa daraaddeeda marka waxyaabahaaga khaaska ah, especially dhibaatooyinka familigaaga dhexdiisa ka jira, cidnaha la wadaagin. Qodobka 19aad oo runtii noqon doono qodobka ugu dambeeyo waa muhiim. Wuxuu ku leeyahay markaas ha samaynin wax aanan waalidkaaga farxad gelinaynin, khaas ahaan hooyada. Hooyada oo ah bini'aadanka ugu muhiimsan noolaha adduunkan saaran, waxa aanan iyada farxad iyo raynrayn iyo faan aynan kugu dareemaynin ha samaynin. Duco waalid ayaa kaga helaysaa markii aad samaysid wax walba oo waalidkaa farxad gelinayo. Markii waalidkaa aad farxad gelisid, ducada kaaga timaado ayaa noloshaan dhan iftiinkeeda ku siinayso. Haddii waalidkaa uusan raalli ka ahayn shaqo walbo, waxbarasho walbo, howl walba afaraha kula jirtid, iska daa, iskaga bax. Maxaa yeelay waalidkaaga waxa uu raalli kaaga yahay ayaa kaaga qiimo badan adduunkan iyo waxa saaran oo dhan, ilaa inay yihiin wax macsi ah oo markaas ay kugu riixayaan maahine. Dabcan waalidka Soomaaliyeed oo muslimkana ah wax macsi ah maba kugu riixayaba. Wuxuu rabaa gabadhiisa iyo wiilkiisa inay adduunkan heer ka gaaraan, aakhirana ay janno aado. Wax kale ma rabaan. Marka waxaan rajaynayaa 19kan qodob inaa aad iyo aad u fahanteen, isla markaasna ay yihiin qodobo waxgal ah. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan, aan isku rajaynaynaa nolol farxad iyo guulo leh adduun iyo aakhiro intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.